Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa sheegtay inay go'aansatay in wejiga Alle dartii ay uga harto muusiga iyo fanka. Hibo Maxamed oo waraysi gaara siisay caawa laantan af Soomaaliga ee BBC da waxa ay sheegtay in muddo ay ku soo tallamaysay sidii ay ku joojin lahayd muusiga, oo ay sheegtay in culimmada ay ka dayriyeen. Hibo Maxamed muddo dheer oo 40 sano ku dhow ayay fanka Soomaaliya ku soo jirtay, waxaana ay sheegaysaa in laakiin hadda ay diyaar u tahay inay sii waddo oo keliya suugaanta marka la eego dhinaca wadaniga iyo dhiirigelinta, laakiin muusig dambe aanay u noqon doonin. Goor dhoweyd ayaan telefonka magaalada Minneapolis oo ay degan tahay ku waraystay oo aan weydiiyey marka hore waxa ku dhaliyey go'aankan.
Farxaan, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan horta muddo igu soo jirtay, mar qura iguma soo boodin. Muddo ayaa maaragtay aan waxoogaa ka fekeray, wax aada u wanaagsanna waxay ila noqotay, maadaama culimadii isku raacday inuu yahay fanku wax fiican oo suugaantu wax fiican tahay, laakiin muusiga marka lagu daro aanay fiicnayn. Marka aniguna waxaan uga fekeray inaan maaragtay wixii aan fiicnayn aan xagga Ilaahay raalli lagaga ahayn. Berigii aan fanka galay waan yaraa, intii aan dembigaygaba la qorin bay ahayd. Intii dambana dee way soo jiitimaysayoo maalin qura go'aan lama gaadhee, markii Ilaahay qadaro unbaa lagu dhawaaqaa. Markaa saas iga soo go'day.
Marka go'aanku muddaad ku tallamaysay, laakiin culimadiiba ayaa kugu sii dhiirigeliyey.
Aad iyo aad, dee diinteennaba sidaa odhanaysa. Ilaa aabbahay laga bilaabo ayaa muusigu ma fiicna in lagu heeso. Aabbahay ba igu dhiirin jiray, laakiin dhalinyaro iska waalane waxaan odhan jiray iska dhaaf heesta macaan, haddana qaad, haddana adigu way socotay, socotay, socotay. Hadda waxaan gaaray gobogobadii inaanan muusig ku heesin, laakiin wixii suugaana ee waddankayga wax u taraya, ee diintayda wax u taraya, ee dadkayga wax u taraya waan odhanayaa, waanan alifaa. Kuwa la alifo kalena waan soo qaadi karaa, laakiin kuma heesayo.
Marka micnaheedu inaad kala saartaan wanaagsanaan lahayd, Hibo. Muusigii baad meesha ka saartay, laakiin heestii caadiga ahayd, jacaylka ahayd ama heesahaagii la yaqaanee caanka ahaa, iyagoo sidoodii luuqdoodii waad qaadi kartaa.
Maya, iyagoo suugaana un baan odhan karaa.
Markaa suugaantu maxay noqonaysaa? Iyadoo dhiirigelina oo aan jacaylkii ku jirin? Noo fasir.
Iyagoo dhiirigelin oon jacaylka ku jirin.
Haye, dad badan oo taageerayaashaadiia waxaa laga yaabaa marka inay si kale u qaataan, Hibo, markii masrixii fanka laga waayo oo ay ku tabi doonaan.
Waxba maa, kumayaal kalaa jooga oo kaalintayda buuxinaya. Qof kastabana anigu waxaan jeclaan lahaa in la iska daayo muusikada in lagu heeso, laakiin dee dadkii yeeli maayaan.
Marka ka waran go'aankan muddaad ku tallamaysay, laakiin Hibo, dadka qaarkii inay si kale u fahmaan baa laga yaabaa oo yidhaahdaan dee fankii Soomaaliya burburkii ku yimid intii dagaalada waddankii laga soo qaxay, markaad eegto dhaqdhaqaaq ma laha. Marka haddii aanay wax soo saar iyo alifaad cusub aanay jirin, Hibo sidaasay uga xuubsiibatay oo uga luga baxday maahee sidaa inay u dhigaan qaarkood.
Maya, u dhigi maayaan, because mar walba haddii un uu jiro qof wax dhaqaale ku soo galo, dadka ugu fiican baan ku jiraa. Cid kasta oo maaragtay soo aniga fanka inaan kala qayb galo in ii doorataana kaalinta u sarreysa ii joojisaa maaha. Sidaa waxa weeyaan wejiga Ilaahay baan uga hadhay anigu, in Ilaahay intii horena iga xafiyo.
Marka intan dambe hadda aad ogoshahay ee dhiirigelinta, bal tusaale naga sii, maxay noqon doontaa oo aad haddaad wax alifayso ama aad qaadayso muusiga iyadoo ka reeban ah?
Waxaan dhiirigelinayaa waxa weeyaan waxyaalaha wadaniga ah. Marar badan oo kale maanta waa waxaan ka cudur daaranayaa 2 beri oo aniga xafladii la ii sameeyey ummadda Soomaalidu igu ducaynaysay ayaan shanta qaaradoodba la hadlayay telefoon ilaa ta aan deganahay, waa codkaygu uu daalan yahay. Mar kale intaad igu soo noqoto inaan suugaanta sida aan jeclahay u sheego oo dhaa noocaasaan jeclahay inaan u sheego.
Waan gartay, waan ka xumahay adoo daalan inaan kula hadlayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hibo, muddo intee laag baad ku soo jirtay fanka?
Anigu fanka anigoo caruuraan bilaabay, 1967-kii baan bilaabay.
Waktigaa fanka aad ku soo jirtay maxaa kuugu fiicnaa oo aad ka xusi kartaa?
Wallaahi marxalado badan oo fiican baan ka xusi karaa. Dhiirigelinta waddankayga oon goobo badan ka dhiirigeliyey oo aan shacbiga kaga farxiyey, sida Ama kaga qiiraysiiyey ayaan aada u jeclahay, goobahaasaan aada u jeclahay.
Hadalaad kusoo gunaanadi lahayd ugu dambayntii, Hibo Maxamed?
Hadalkaan kusoo gunaanadaya waxa weeye, anigu inaanan dhiirinaynin heesahayga in la saaro, in lagu raaxaysta iyo in la qaadatoona, aniguna aan iska daayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hibo Maxamed.